Waxaan salaamayaa ugu horeyn wasiirka wasaaradda deegaanka iyo cimilada isbeddelka, labada agaasime xilka la kala wareegaya, agaasimihii hore oo noqday agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo agaasimaha cusub ee maxay ahayd deegaanka, agaasimaha guud ee isaguna gaadiidka, shaqaale weynaha kala duwan ee halkan ka soo qayb galay, martida sharafta leh, saxaafadda, dhammaan qof kasta masabkiisa iyo magaciisaan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum raxmatullaahi barakaatu. Bacda salaan, waxaynu maanta halkan u joognaa inaynu farxadda la qaybsanno oo garab istaagno labada agaasime, agaasime Maxamed Cabdulaahi Ducaale iyo agaasime Cabdikariin Aadan Cadde oo xilka la kala wareegaya. Waxaan goobjoog u ahay markii labaad inaan agaasime Cabdikariin xilka halka ugu kala wareejiyo, waana wax Ilaahay loogu mahadnaqo inaan farxaddaa la qaybsado mar labaad. Kolley qofka mas-uulka ah marka la doorto, waxa uu loo doortay shaqadii qaranka u hayay unbuu uun ka soo baxay. Waxaan leeyahay Cabdikariinow, dadka aad u tegaysidna kolley waxaad la kulmaysaa wajiyo cusub, bii'ado kala duwan, dabeecado cusub. Kolley dulqaadkaaga iyo sidaad halkan u haysay iyo sidaad halkan u horumarinaysay uunbaa lagaaga baahan inaad xaggaan la tagtid. Ilaahay kugu garab galo insha Allah bidnillahi kariim. Xilkaa laguu dhiibay ee ballaadhan waan kuu sii ducaynaynaa insha Allah bidnillahi kariim. Maxamed Ducaalena waxaan leeyahay, Maxamed, kasoo dhowow wasaaradda deegaanka oo ay joogto Maamo Shukri oo ah aad qof u qiimo badan oo maxay tahay qarankan iyo maxay tahay dowlad Jamhuuriyadda Somaliland tacab bare soo gelisay. Anu wareegtadii soo baxdaba dadka Shukri ku taama ayaan ka mid ahay. Israatulon ku jirtaa maanta inaad wasiir Shukri la shaqayso, laakiin Ilaahay xaggiisa kamay dhicin. Wasiir Shukri muddo hadda ka hor in ka badan baan la shaqaynayay. Waxay ahayd dadka hore ay ugu ammaantay shaqooyinka ugu aamintay ee la soo shaqeeyey. Waxaan leeyahay maamo, Ilaahay xilkaa kugu asturo. Maxay ahayd, waxayna tahay dadka aan ku daydo ee roor moodharka iyo ah runtii. Waxaan leeyahay maxay tahay Maxamed oo ka faa'iidaysa jaaniska. Shaqaalaha waxaan kula dardaarmayaa sidaad Cabdikariin ula shaqaynayseen agaasimihii guud ee hore, inaad agaasimaha cusub ee Maxamed Ducaalena ula shaqaysaan, inaad soo dhoweysaan. Shaqadu waa isla qabasho, maxay ahayd, waa hawli, waa isla garabgal, farifool ma dhaqdo. Haddaan meel laga wada duulina cidi qof keligii waxba ma qabto. Anaa wax qabtay hadduu qofkii haduna been buu sheegay. Qof kastaaba shaqaaluhuna waa mashiinada ay ku duulayaan agaasimayaasha iyo wasiiradu. Anigoo ku hadlaya afka hay'adda maamul wanaagga oo raacayna habraacyada iyo xilwareejinadaha kala duwan ee aanu u qabanno qaranka oo mas-uuliyad naga saarantahay inaanu goobjoog ka noqono, waxaanu halka maanta goobjoog kaga ahay inaan labada agaasime guud ee xilka la kala wareegaya markhaati ka ahaado, xilalkana aan kala wareejiyo. Aniga hadalka soo badinayn, mid kasta waxaan leeyahay halka aad tagto Ilaahay kugu asturo, xilka qarankana tacabka aad gelisay Ilaahay idinku asturo. Dhammaantiin qarankaynu u wada heelannahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.